Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta oo salaamantihiin meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanaf Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe dhab ku sii oo share-ka laafin, like-na dhac ku sii, dhambaalka madhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la'aan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu dabyaalaa muuqaalkii hore aan ugu soo hadlaynay caasi waalideenka, wiilkii iyo gabadhii hooyadooda ku caasi garoobay. Kadib hooyadii waa xanuunsatay, xanuun ba'an ayay xanuunsatay. Dadka dareeska way soo booqdeen, waa lasoo salaamaya, caafimaadkeeda la weydiinaya. Wiilkii gabadhii ay dhashi wax u imaanayo malaha. Cidda dareeska way qaaday, isbitaal ay geysay. Isbitaal markay geysay, magaca isbitaalka waxay ku qoreen hooyada ama gabadh, naagtan maxay idin tahay alyiri. Naagtan anaga daraskeena way xanuunsaneed, ibni aadinimo usoo qaadnay, isbitaalka u keenay. Wiilkii wiil iyo gabar ay dhashay ayaa mantiqadaas deganaan darasnahay. Koleytaba xurguf yaraa kala dhexeysa hooyadood, saas uma yacni intaan ay xanuunsaneed agteyna ay joogtay ma soo salaameen. Hadda xaaladeed way ii darsatay, sidaasaa anaga ee mustashfaha ama isbitaalka ku keenay. Marka wiilkii gabadh nambarkooda idin siinaynaa, waca la kala xiriira. Gabadhii waxay tiri: "Hooyo miyahaa, isbitaalka kugu soo booqanaynaa, koleytaba waa kaa ilmahaaga nambarkoodana takhtarka waa aan siiyey, anigana intaan kugu ogaanaynaa." Naagtii dareska 3 beri camal way ay ka mashquushay, habartii kaligeeda isbitaalka lagu daayay. Wiilkeeda iyo gabadheeda waa la wacay, waxay dhaheen: "Annaga mar dambe telefoon yaana loo soo dirin, yaana la mashquulin." Sidaa ogtihiin, isbitaalada ee caalamka ee Sacuudiga ama Dubai ama waxaa wareega dad ahlul kheyr ah oo wanaag jecel. Isbitaalka xil wuxuu iska saaray inay habartan u gudbiyaan daarul musinna, meel sha la geeyo dadka waaweyn, duqoobi in la geeyo. Habarta waa lasoo qaaday, markay fiicnaatay waxaa la geeyey daarul musiniinta. 2 sano ay meesha ku jirtay, wiilkeed iyo gabadheedana way joogaan. Wax hal maalin telefoon intuu soo qaado "Hooyadeena aabi" yiri ma jirto, "Hooyadeena aabi" yiri ma jirto. Meeshii daarul musinada ay 2 sano ku jirtay, wiil ama oday ama dadkan jaamacat alkheyriyada ah dadka caawiya waxsi ayaa waxaa yimid daarul musiniinta, meesha dadka waaweyn lagu xanaanay, asagoo mucaawinaad iyo daawooyin iyo wax u keenay psychologian dadka meesha ku jiran inuu la hadlo, wareysta, xaaladahooda weydiiyo u yimid. Meesha markuu yimid, dadka meesha ku jiro habartaana way ka duwan tahay, dadkan da-dooda aaday u weyn tahay, laakiin iyada taqriiban 55 ilaa iyo 60 ee way. Ma loogu talagelin in meesha la geeyay daarul racaaya ama dadka waaweyn meesha daarta lagu xareeyo in lagu xareeyo. Wiilkan hooyadaana arkay kaligeeda meel fadhiso oo iska wardinayso. Markaasuu u yimid, wuxuu yidhi: "Yaa Uma Maxamed, keef xaalak iyo waran, fiican tahay xaaladda caafimaadkaaga? Yaa soo booqatay?" uu yidhi, "Meeshaan kaaga jiro waalidkaaga maa jiro?" "Maya," tiri, "aniga naftirkeeya meeshaan ku jiray," tiri, "waalidkaan soo booqanaya maxaa waay? Anigiyaba nasiib daro iyo ayaan daro adduunya igu dhacday ayaa meeshaan ugu jiraa, wiil iyo waalid isoo booqdana adduunya iyo aakhiraba ma hayo." Wiilku waa naxay. Sababuu yidhi: "Wax caruur ma leedahay?" "Haa, wiil iyo gabaraan leeyahay," tiri, "oo waaweyn ee aan kusoo daalay. Gabadha aabbaheed markuu ninkeyga dhimanaya, gabadha waxay jirtay 2 sano, wiilkan wuxuu jiray 1 bilood. Waan kusoo rafaaday, cimrigeyga iyo noloshooda dhan ay ayagu soo baabi'iyey. Markay weynaadeenna gabadha durbadiib waa la guursaday, horta meelay iska degtay, inta badan isma arkeen, laakiin nolosheedo dhan waxay isla nooleen ani iyo wiilkeyga." Qisadii kasoo sheekaysay inay gabar ku dartay, ayaday u doortay. Gabadhii 5 sano uu qabay uu furay. Kadib ayuu soo guursaday naag oo maclimad ah oo guriga keenay. Maclimadii oo aqoon-yahanka cilmiga laheyd inay hooyadii guriga ay ka burisay, ay dejisay qolka qadamka ama booyeysada ama shaqaalada ay dejisay. Kadibna qolka booyeysigii iyo shaqaaladaba loo qoori waayey, maqaasiinaan ka dhiganaynaa la yiri, adiga banaankaaga u bax la yiri. Marmarka qaar Waxay dhahaan qofka markuu aqoon leeyahay iyo qofka markuu jaahiliya farqiga u dhexeeya waxaa waaye ixtiraamka iyo hadalka ma kasenna. Qofka aan caamiga ah, aan aqoonta lahayn, salaantiisa iyo hadalkiisa wax cabir iyo miisaan ma laha, wixiis rabas iska kaa dhahaa. Laakiin qofka wax bartay maskaxdiisa way korsan tahay, hadalkiisa wuu xikmadeysan yahay, ixtiraamkiisana inuu ballaarnaa. Inta badan sidaasaa la yidhahdaa, laakiin xaqiiqada saas ma ahee. Waxa waaye tarbiyada qofka sida loo soo tarbiyey ayay aqoontiisana ka turjuntaa. Ilaan Soomaali waxay dhahdaa cilmiga a lagu dhigo caqliga kaashaa la yiri. Hadduu cilmigaaga caqli lahayn oo miisaama, aqoon walbo aa leedahay wax micno aa samaynaysid male, qadarina malid, axmaq caadi ayaa tahay. Sheekadii markay u sheegto waa liisoo buriyey tiri. Dariskiiyaan tagay hal habeen, dariskii anigoo jiifo gabadheedan wacay. Gabadheeda markiin wacay iyadana igu gacan seertay. Isbuuca noo joogo waa xanuunsaday. Waxaan ku dareynayay gabadheeda iyo wiilkeyga inay isoo booqdaan, ii yimaadaan. Wax ii imaada waa waayey. Dariski way isoo wadeen, isbitaalay i geeyeen. Isbitaalkana markii lii geeyey, hooyadaa mayaa layiri? Hooyadeed miyay tiri? Hooyadee waa ma dhihi karto mayay tiri. Dariskeyga waaye, ilmaheedii idana xoogo xurgufaa ka dhexeyso, laakiin nambarkooda iyo adreeskooda waa kana ogo. Wallaahi intaasaan la joogaya tiri. Way dhaqaaleynaysa, isbitaalay i keentay, 3 maalmood ay iga mashquushay. Kadibna qolada Jaamacat Alkhayriya ay soo qaaday, daara racaayada. Inta noocaas ayaan ku imid ayay tiri. Aniga hooyo wiillaay waxba ma dhaama, anigoo Ilaahay oolaad siiyey, wiil iyo gabar Ilaahay isiiyey, aan haddana wiillaaba camal ahay. Cumrigeyga waa 58 ilaa iyo 60 sanay tiri. Daarul musiniina la ii keenay, cid isoo booqata mal, wiilkii iyo gabadhii ima soo booqdaan. Waxay tiri wiilkii waa yaa markuu yiri maanta laga bilaabo bisu wixii aniga ma iraaci, hooyo ma ii noqonay yiri. Aniga ma iraaci, hooyo ma ii noqonay. Gurigeyga waxa ka maqan oo kaliya waa hooyo. Wax kasta waa haystaa, zawjo fiicana haysta oo jir, ciyaala ilaa isiiyo jir, hanti waa haysta oo yiri. Gurigeyga waxaa ka maqan hooyo. Fadlan hana iga diidan, ma iraacay gurigeyga hooyo ma noqonay? Waxay tiri maya, kuwii aniga aan dhalay oo aan dhalay 9 bil isugeeda aan soo waday ayaa banaankii dhigay. Adigoo aniga aan ku dhalin sidee hooyo kugu naqan karaa? Tiri hooyanimaday banacdibo makuu naqan karaa tiri. Haddii rabtid shaqaala waa kuu naqaya tiri, bishii raatib sii, gurigaaga waa kuu joogaa, ilmaha kuu dhaqaaleena. Shaqaalanimo guriga ii geey, hooyanimo ma aha, hooyanima ii urti. Waayuu yiri iga ogolaaw hooyaday inaa ii noqoto oo gurigayga ii raacdo, gurigaasna adiga aa maamusho, aamuru naahi inaa noqotid, wax walban amarkaaga ugu socdo. Waraaqahaaga haddaan dhameynaa, haddana gacantaan kaa qabsanaa, gurigeyga ku keenaya uu yiri. Waxay tiri bishart, bishart haddii gurigaaga ku raacay, hooyanimo ma rabi, shaqaalanimo ii geey, waa shaqaysaha, bishii mishaar isii, qolkoo yariis oo goonina isii. Wuxuu yiri maya, hooyadeeda inaa aniga shaqaala ka dhigta, bishii raatib u qoro, wax aniga iiga suurtooba ma aha. Hooyo macan, aniga hooyo ii noqo, wiilkaaga iyo gabadhaadana anaa lugtaada keenaa. Waa soo baxay waayahay tiri. Waraaqoyi wixii uu soo dhibay waa soo waday, gurigiisuu keenay. Naagtiisa waa soo dhaweysay, mucaamalaad qurux badan ay ka heshay, nolol ay ka heshay. Ilmihii dhan jaddatii, jaddo, daadaay, abootooy, ayeeyooy, taagtan waayab. Iyadoo oo saas loo dadalciyoy haddana maqsuud ma aha, way iska oysaa, waa oysaa. Maxay la oynay? Dhibtii iyo meeshii ay ku jirta waa laga soo saaray, guriyaa la keenay, hooyaa laga dhigtay, nolol fiicanaa la geliyey. Ilma awoota dhahaa inay aragtay, waxay aragtay gabar dheheyso, sodoh dheheysay aragtay, wiil dhahayo hooyo subaxdii markuu soo kac gacanta ka shuminaya aragtay. Maxay rabtaa? Ma ku qanacsano. Ubadkii ayada ay dhashay 9 bil sugiisa ay soo wada waxay ka fikiraya marka siday yihiin, caafimaadkooda seeba, ma fiican yihiin, ma nool yihiin. Marka dambe wiilka wuxuu yidhi adreeska iyo nambarka wiilasha 2 sano kadib nambaradii iyo wixii isii, waa raadineynaa. Marka waa la raadiyey, Ninkan waa soo baxay, wiilkuu kasoo dhacay, wuxuu yidhi: "Hooyadaada meel mugtahay?" "Wallaahi hooyaday meel maku oga," yidhi. Mar waxaa lalahaa mustashfa ay ku jirta, mar waxaa la daarulmusinadaas ay ku jirtaa, xaaladeeda ma ogi. Markaasuu sidee ku dhici kartaa, yidhi, hooyadaada adiga ku dhashay, 9 bil iyo sugiisa kusoo waday, hal meel magaalo inaa isla joogtiin, haddana 2 sanood aadan ka warhaynin, 2 sano aadan waxaas ugu jawaab yaa hooyaday iyada iyo naagteedaaba heshii waayeen, dhaqmi waayeen. Haddii ay naagteeda ka dambeeyeenin, aniga macnaa waxay ii sheegaysa ma yiri. Yaqay naag waa la helaa, hooya ma la helaayo. Naag haddii furtad naag kalaa aroosaya, laakiin hooya haddii bixista hooya kale ma helaysid. Saas ma yiri? Haa, okay. Waa kasoo tagay gabadhii u yimid, wuxuu yiri: "Gabray, hooyadaada intii ka ogtahay?" "Wallaahi," tiri, "hooyaday habeen iyo maalin waa ka fikiraya," tiri, "laakiin awood aniga meel uma baxo, meel aqaana ma jirto. Gurigan haddaan ka baxay, ninkii asagaa i bixiya, asagaa i keeno, telefoon waa ma isticmaali karo, aniga dhan muraaqabaa i saaran, hooyadeedana war kama hayo, walaalkayga haddaan weydiiyana jawaab qurux badan iima siin jirin. Habeen iyo maalin waa ka fikiraa hooyadeeda meeshii ku noosha iyo xaaladeeda. Ma hooyadaada ma jeceshahay in aa aragto?" Ayuu yidhi. "Haa," ay tiri, "waa rabaa, laakiin gurigan kama bixi kari, ninkeyga amar la-aantiis ma bixi kari, waa lii furaa haddii kale." Furo ay ka cabsoosaa, furo ay ka cabsoosaa. Almuhim, warkii aan idinku badanin, ugu dambeyn gabadhii way soo baxday, habartii loo habartii 2da sano la gooyey, iyadoo jirita loo tegi waayey, daarul musaniin la geeyey, loo tegi waayey. Gabadheeda markii loo oohinay iska jabsatay, oohin ay iska jabsatay gabadhii. Hab meeshii isku ooyeen, meeshii isku ooyeen, waa isku cafiyeen. Wiilkii telefoona loo diray, waxay tiri: "Wiilkeyga, hal mar le ii imaw." Iyadaa tugay, "Hal mar le ii imaw aan ku arko, kabacdi iska bax, weligaaga ii soo laaban." Hooyadii saas taagan weli, asagiyaa la tugtuugaya inuu hal mar le ii imaw aan ku arko hooyo, hab isii aan ku xudnayo, kadib iska bax, mar dambe ha ii imaan. Wixii shida iyo dhib ay soo martay, gurigii laga buriyey iyo isbitaalkii ay martay, xanuunkii iyo meeshii lagee dhanba dhib uma arag. Halka marasuu imaan waayo. Sheekadii ayadaa ka sheekeynaysay marka runta way ii xanuunjisay, waxaana jeclaystay inaan idinla wadaago sheekadan. Halkan ayaan kusoo gabagabeynaya videogayga. Dhammaan waa salaamantiin meel walba dunida daafeeda ka joogteen. Waxaan idin leeyahay nabadino iyo nolol kulanti.